Mowduuca toddobaadkan ayaa ahaa ubucda mushkiladda dowlad dhiska Soomaaliya iyo maaraynta xilliga kala guurka siyaasadeed ee 2020-ka 2021-ka. Madasha 13aad ee PDRC Talk, wadahadalka bulshada ee ay qabato hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, ayaa toddobaadkan marti waxaa ku ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana ka soo qaybgelay siyaasiyiin xogogaal u ah xaaladda dalka, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qeybta hore ee madasha ayaa ahayd hadaljeedin khudbad uu dadweynaha la wadaagay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halka qeybta dambena ay ahayd su'aalo weydiin. Agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, Cali Faarax Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey qabashada doodaha noocan oo kale ah iyo ajandaha madashan 13aad.
Mawduucu waa kaas wey, ubuucda mashaakilka dowlad dhiska Soomaaliya iyo xaala maareynta, muxuu ahaa, xilliga kala guurka ah oo doorashooyinka. Waxaan jecel lahay oo aan filaynaana inaynu ku ekaano mawduuca, aynu ku ekaano. Waa ognahay Cabdishakuur Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa guddoomiyaha xisbiga Wadajir weeye. Waxaa laga yaabaa in uu, laakiin caawa kuma uu joogo halkan. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir wuxuu ku joogaa siyaasi Soomaaliyeed oo prominent ah, caana. Waxaan jecel lahay mawduucaasi oo muhiimadda nagu leh, oo hadda sheekhu siduu inoo sheegayey exactly ay ahayd dowlad dhiska Soomaaliya oo inoo fuli waayey, in aynu marba wuxuun aan wax ka baranno.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku casunaa dooda madasha 13aad ee PDRC ayaa khudbad ka jeediyey goobta, taasi oo kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo guud ahaan amniga iyo waxqabadka dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee Soomaaliya.
Nidaamkii dawliga ayaa saldhigtay qof marka macno kama laha agtooda, laakiin markii Abraham Lincoln iyo George Washington ee laga hadlaayo, ayagaa salka u dhigay institutionka Maraykanka. Annaga marka taas maxaan u leenahay? Waxa waaye, waxaan nahay fragile state, soo maha? Qofka marka xukunka loo doorto, loo caleemo saaro xilligaas, waxau leeyahay awood oo wax kasta ku hadlay karo, sababtoo institutiono dabraya oo accountabilityga, isla xisaabtanka qabanaya qofkan ee awoodda ka celi karaa ma leh. Hadda Donald Trump America wuxuu rabu samayn lahaa, laakiin maxaa celinaya? Institutionada haysto ku dhegan. Marka annaga maadaama aysan jirin institutions dabraya qofka hoggaanka ah ama leaderka ee la doorto, wuxuu rabo samayn karaa. Waata maanta baarlamaankeena uu iska xiran yahay, wax macnaa uusan leeyahay aysan jirin. Waa tan keentay in madaxweynihii 30 beri ayadoo la dhaafay uusan prime minister magacaabay, cid ku haystan aysan jirin. Maxaa keenaya? Hay-adihii accountabilityga, isla xisaabtanka ayaan jirin. Marka qofka hogaamiyaha wuxuu rabo iska samayn karaa. Haddii uu dhinaca togan u rogane uu yidhahdo dalkan dhisayaane, saasoo kale wuxuu oo u samayn karaa in uu dhinaca togan aado. Marka madaxda timaadaa inta badan ma aadaan dhinaca togan ee dowlad dhismaha, ma aadaan.
Kasoo qaybgalayaasha madasha wadahadalka bulshada oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee dhallinyarada iyo haweenka ayaa su'aalo weydiiyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoona uga jawaabayay su'aalahaasi. Madashan wadahadalka bulshada oo ahayd madashii 13aad ee ay qabato hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa waxaa lagu casumaa siyaasiyiin, aqoon-yahano ee kala duwan, kuwaasi oo ka hadli kara marxaladda markaasi la doonayo in bulshada lala wadaago aqoontooda iyo weliba sidoo kale u bidhaabinta bulshada arrimaha siyaasadeed ee dalku marayo. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.